Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhallinyarada Baydhabo waxa ay u qabteen kulan ku aadan u diyaargarowga xuska 15-ka Mey oo ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Sanad walba waxaa dalka looga dabaaldegaa xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka Mey, taasoo kasoo bilaabatay sanadkii 1943-dii markii la aasaasay ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, kaasoo ay aasaaseen 13 dhalinyaro Soomaali ah. Qabanqaabada xuska munaasabadda 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaa laga dareemayaa magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay dhallinyarada Koonfur Galbeed ka talogelisay diyaargarowga xuska munaasabadan. Waxay in ka badan 30 dhalinyaro ay u samaysay kulan afur ah, kaasoo looga arrinsanayay doorka dhallinyarada iyo muhiimadda ay u leeyihiin qabsoomidda munaasabadan kusoo fool leh guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Guddiga qabanqaabada oo ka kooban 30 xubnood ayay soo xushay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sanadkan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. La taliyaha sare ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Siid Cali Baafo, oo shirka shir guddoominayay, wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in dhallinyarada kaalintooda ay qaataan, wasaaraddan ay ka go-an tahay fursasiinta dhallinyarada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ujeeddadeennu waxay tahay sideen ugu guuleysan karnaa 15-ka May inay dhacdo xaflad oo kasoo qaybgalkeedu aada u sareeyo, nashaataad ama activities kala gedisan oo kuwii hore ka duwanaa, sidee u dhici lahayd. Dabcan bani aadamka waxaa la rabaa meesha uu joogo inuu ka muuqdo. Soomaaliya waxay dhahdaa malaynaa meel ka muuqo ama ka muuqnow. Dabcan 15 May weligeed waa la soo xusi jiray, culture ay lahaan jirtay. Culturekeeda wuxuu ahaa hool in laisugu imaado, odayaal la keeno, ay khudbeeyaan, banooni la dheelo oo la kala tago. Laakiin tan waxaan rabnaa inay taas ka duwanaato. Waxaan rabnaa dhalinyarada dadka wax uu sheegaya inay dhalinyaro noqdaan. Horta odayaasha inaan dhahno raalli ahaada, maalinkan maalinkeena waa maalinka dhalinyarada waaye, anaga wax isu sheegayno. Dabcan taariikhda ay kusoo bilaabatay 15-ka May waxay ahayd 13 dhalinyaro Soomaaliyeed intay meel fadhiisteen waxay ka tashadeen aayaha Soomaaliya oo markaas gumayste uu gacanta ku hayay. Waxay talo iskugu darsadeen qaabkii ay xornimo ku raadin lahaayeen, oo maanta xornimada aan ku naaloonayno 13-kaasaa keenta. Annaga hadda 30 aan nahay meesha joognaaye, bal Koonfur Galbeed maxaan u keeni karnaa? Soomaali meel noo dhig, Koonfur Galbeed maxaan u keeni karnaa? Yacni dad waxaan rabnaa taladaas intay isku darsadaan dhalinyaro ah oo runtii isku sheega.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii kasoo qaybgalay kulanka waxay sheegeen inay muhiim tahay in wasaaradda looga mahadceliyo doorka ay dhallinyarada sanadkan ay siisay, waxayna sheegeen dhankooda inay diyaar u yihiin xusidda iyo weyneynta maalintan ku weyn qulubta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Bismillaah. Horta marka koowaad may baa umahadnagay wasaaradda sportiska oo ka horeeyay wasiirka, wasiir ku-xigeenshee, saas oo kale la taliyaha. Runtii horta way buu ahaa walantan isku koynoy buu ahaa may isbedel esuu biyo korna yahayti walantana ninsheeni. Ana may balahaa horta isbedelka 15 maylan deerna hadda bahayna, taasna way buu ahaa ana 17 kina magaalada roogi, 18 kina magaalada roogi, maha ku qayb galna, may inka weerna, anina maha ku qayb galna xafladda. Haddana may ba sharaf in ee ka faraxsanaa iyo orlan bilown qayb ku nogoy walaa ila suubiyaay may ka kordhii korta, taasna ba kama hadnage.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.